Asalaamu calaykum, waa idin salaamay ya ikhwaani wa akhawaati. Hogaamintu, inaad bulsho hogaamisaa oo dhistaa oo horumaridaa oo isku duwdo, waa hibe Ilaahay. Horta hogaaminta waa hibe Ilaahay uu bixiyo. Qof kaste wax ma iska hogaamin karo. Hogaamintu, inaad dal hogaamisaa, waa arrin aan sahlanayn. Waa arrin u baahan xikmad, caqli, garaad u baahan weeye. Waa arrin u baahan aaminaad iyo awood maskaxeed iyo awood go'aan iyo awood qalbi. Ilaahay markuu soo diraayo nabiyadii uu ummadaha u soo diraayey, wuxuu soo xulan jiray kooda ugu aaminsan, kooda ugu maaragtay adag xagga maskaxda iyo xagga jirkaba, dhan walba, waana la soo diyaari jiray. Markaad adduunyadan maanta fiiriso, dalal badan ayaa jira, ama dal walba waxaa jira qof soo dhisay oo dalkaas lagu magacaabo inuu yahay qofkii dhisay dalkaas, ama dalkaas ku keenay, ama dalkaas mideeyey, ama dalkaas wax ka dhigay, sida Turkiga Kamaal Ataturk, sida Malaysia Mahathir, sida dalkan Brunei, dalka hadda Sacuudiga oo kale, wadamo badan oo adduun ka mid ah, Mandela, Allah almustacaan. Annaga dad waxaasa wayna soo mareen, dad noocaasa dabcan wayna soo mareen, laakiin dalka dadkanaga ayaa wuxuu yahay dad aan la hogaamin karin ama aan inay isugu imaadaan maamul iyo aragti ama la hago ama la hogaamiyo ay adag tahay weeyaan. Inta badanna waxa keenaya dabcan waxaa ka mid ah qabyaaladda, oo inay qabiilo u kala dedegan yihiin, jahliga, inay dad iska reer guuraaya oon wax nidaam iyo siyaasad midna aan ku aysan ka dhexaynin, laakiin yihiin dad iska degan oo dhulkaas leh oo guuro oo marba meel dega, isku qabsada xoog iyo xeelad, wax walba iskula maaragtay nool oo dhaqankaas wadan jiray. Laakiin ay dhacday marar badanna la isku dayay in dadkan la mideeyo. Laakiin tan kaloo jirto oon leenahay waxay tahay inaan leenahay cadow derisa iyo mid dabadaaba oo dana ay ka leeyihiin dalkanaga in ay maaragtay khayraadkiisa ay la baxaan, diin ahaan ayaa kugula soo dagaalamaya deriska dadkan sida Itoobiya iyo oo deriska nala ah oon doonayn oo nagu dhex jirta, iyo gumaysihii dhibaato uu nooga tegay oo kala qaybina, iyadoo ay jirto in lala yahay inaan isku imaano oo maalinba koox iyo gruub magac leh laga dhex abuurayo dalkii. Waxaad ogtihiin marka waxa qofka marka dalka hogaaminaya awooddiisa, kartida maanka uu leeyahay oo wax ku hogaaminayo. Kasoo qaad Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ahaa nin maskax hogaamiye leh, karti leh, wadaniyad ku jirto, macnaha awood maskaxiyeed hogaamineed ayuu lahaa. Dabcan maamulkiisii waa laga dhaamay, laakiin wuxuu ahaa ninka keliya oo ku jiray ama dalkan soo maray oo maskax hogaamineed wadaniyeed fog lahay. Waxaad ogtihiin markii uu dagaalka ku qaaday Itoobiya si dalkan ay naga haysato Soomaali Galbeed, weligiis ma uusan tegin intuu tuuta gashtay xuduudda ma tegin, ciidamana ma horkicin, laakiin wuxuu xushay dad u carbisan.
Dad oo doortay, dad uu aaminsan yahay oo si dhab ah ula socdo, si dhab ah u fulinaya amaradiisa, iyo ciidamo dhisan oo midaysan oo Soomaaliyeed oo xalaala ayuu samaystay. Markaasay waxay ku qabteen waxaa 2 asbuuc, 20 beri camal ayay dalkii oo dhan ku qabteen oo dhaafeen xuduudihii saxda ay dhaafeen. Meesha aad arkayso maanta dadka madaxda ka ah dalkii inay wax isku qasan oo horay iyo gadaal iyo iska soo macnaha daba wareegaya ay yihiin. Tuuta in la gashto oo arkay madaxweynuhu inuu tuuta inta gashto xuduudaha wareega, haddana kasoo noqo, haddana marna suud uu xiranayo, maalina suud uu xiranayo Xamar kusoo laabanayo, maalina tuuta uu qaadanayo oo uu maarag duurka joogo. Macnaha meeshaas waxaa arkaysaa nidaamkii iyo hogaaminta iyo qofnimada hogaamineed iyo inay tahay wax Ilaahay uu bixiyo oo qof kasta uusan iska noqon karin hogaamiye. Qof kasta ma noqon karo hogaamiye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay fekeraan oo ay maaragtay hoggaanka u dhiibtaan dad hogaamin kara. Hoggaanka u dhiibta dad hogaamin kara, dad Ilaahay ugu talagalay. Dabcan waa la heli karaa, waa la heli karaa, ma badna laakiin waa la heli karaa. Laakiin haddaad ku doorataan qofka musuq iyo qaraabakiil iyo anowxiga iyo qabyaalad iyo hadda dal ma hogaami karo. Qofka wadaniga fikradda fog leh ee ujeedada dheer leh, dalka xaalka uu jiro ka bixi kara, wax bedeli kara, oon qabyaalad iyo qashin iyo lacag iyo beesagoob iyo dabadhilifnimo iyo iska dabure waxaas aan midna shuqul ku lahayn, madax ka dhigta haddaad rabtaan inaan ka baxno dhibka aan ku jirno. Waa idin salaam.